Dagaal u iclaamiyaan Maraykanku. Qoraal uu soo dhigay barta X ama Twitter ayuu ku sheegay in booqashooyinka caadiga ah ee joogtada taliyaha ciidamada Maraykanka ee markaasi Addis Ababa ay ku gaareen lagu riixay qorshe cad oo xooggan oo ku saabsan dadaalada dowladda Itoobiya ku raadinayso helitaanka marinbadeed. Warbixin ku saabsan booqashada taliya ciidamada Afrika ee Maraykanka ee Africom, General Dagvin Anderson, ayuu ku sheegay inuu kala hadlay hoggaanka Itoobiya arrimo la xiriira badda cas iyo dalabka Itoobiya, iyo sidoo kale in loo calaamay dhul Eritrea ay leedahay in Itoobiya leedahay. Warbixinta Itoobiya ayaa lagu sheegay in General Anderson uu ka hadlay doorka Itoobiya ee badda cas iyo dalabkeeda marinbiyeedka waa marinbadeedka intii kulankan uu socday. Taliyaha guud ee ciidanka Birhanu Jula ayaana kulankaas goobjoog ahaa. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in General Anderson uu yidhi: waxaan taageersanahay.
Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, xaaladooda aad u cakiran. Abiy Axmed oo markaan go'aan cad qaatay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda Mustafa Cagjar, dood weyn oo ka dhalatay xilkiisa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise oo meel xasaasiya maray, Samaroon iyo Ciise oo markaan xaaladooda cirka ay jirto ayaan soo qaadan doonaa, iyo nabadoonno iyo salaadiin kale oo lagu xirxiray magaalada Boorama. Waxaan kala soo qaadan doonaa Habar Awal oo aad u kacsan, beesha markaasi Garxajis ayayna leeyihiin wayna dulmisay maadaama Muuse Biixi ay dhibaateeyeen. Muuse Biixina wuxuu sheegay inuusan dib dambe ugu soo degi doonin garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International, isagoo sheegay inuu magaalada Addis Ababa kasoo degi doono hadda wixii ka dambeeya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo sheegtay in Somaliland tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Arrintaasoo wadna xanuun ku riday Cabdiraxmaan Cirro ayaan soo qaadan doonaa barnaamij Shargaree Melfo Gaarsiiya, siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo meesha doorashooyinka ay marayaan iyo dagaalada iyo aqbar weyn iyo meelahaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan Faragod weydiiyo. Fargoda, kusoo dhawo barnaamijka. Xeer Ciise waa xumaaday, Samaroonna xabsiga lagu sii gurayaa, salaadiin walaad nabadoono waqti koobanana loo qabtay inay go'aan cad ay gaaraan. Marka arrintu ma sahlano, maxaa la dhihi karaa? Xeer Ciise sidoo noqon karaa 2 maalin keliya naga xigta?
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda deegaanadaasi ka taagan waad la socotaan, in badanna waan ka hadalnay. Xaaladda horta way sii xumaatay. Beelweynta Samaroon gebi ahaanba ugaaskeedii iyo xildhibaanadoodii iyo cid walba oo galaangal u lahayd arrimahan gobolka Salal iyo xukuumadda maamulka Somaliland ku jirtayba intooda badan maanta way wada hadleen, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay qaadaceen oo aysan ogolaanaynin in Xeer Ciise Gooniyow lagu dhigo magaalada Zaylac ee qadiimiga ah ee uu ku yaala Masjid Qiblateynkii. Taariikhdeedana in badan aan ka warranay. Ayay sheegeen gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in uu ku yaalo, in aan idhaahdee in barnaamijka lagu qabto ayay isku raaceen. Marka waxaa la leeyahay warar aan weli ku daba jiro oo dad siyaasiyiina aan weli teleefoonadoodii iyo wixigoodii aan raadinaya ayaan rabay inaan ka xogaado. Xog waxaa soo baxday, inkastoona xaqiijin karin, in Awdal State ay dabada ka riixayso dowladda dalka Soomaaliya oo iyadu doonayso halkaasi inuu intuu qalaanqal ka dhaco barnaamijkan loogu gabado. Waa sida dadka qaar ay leeyihiin, laakiin anigu ma xaqiijin karo. Dadkaasina ay doonayaan Soomaali weyn oo inay calankoodii qaataan oo maamul state gaara inay gebi ahaanba ay noqdaan. Marka si barnaamijkaasi uu hirgalo waa in la helo qorshe gebi ahaanba madaxa loo saaro oo la yidhaahdo wallahi qorshahani waa qorshe noocaas oo kalea, ma ogolin, ama waa nooca ama waa nooca ama nooca in la dhaho ayay ma garanaysaa gebi ahaanba ayay doonayaan. Marka waa sida la leeyahay, ma garanaysaa, wararka ay nagu soo gaarayaan hoose oo dad ma garanaysaa xogaal ina soo gaarsiinayaan. Anyway, waan se xaqiijin doonaa insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya. Beelweynta Ciise way diyaar garoobeen. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo taabacsan ugaaska iyo maxaan ku dhaha beelweynta Ciise siduu uga qabsoomi lahaa in laftigoodu ay ka wadaan deegaanadaasi oo ay haddii Eebbahay kuusan ogol yahay Gooniyow ay hadda kusoo wajahan yihiin magaalada Zaylac ee gobolka Salal. Inkastoo la leeyahay aad iyo aad bay u kala fog yihiin beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo dhul ahaan dhulka ay wada degaan ay kala fog yihiin, qoladan beesha beelweynta Ciise ama Ciise weynena ay doonayaan in ay halkaasi gur iyo garba ay ku qabsamaan. Laakiin haddii aan saaro taxliilkayga iyo fikirkayga markii aan galaangal u yeeshay ee aan dhendheeyey, Gooniyow, barnaamijkan wuu dhacayaa, Xeer Ciise wuu dhacahayaa, Somaliland baana la wada, Somaliland ayaa la wada. 5ta bishana wuu dhacayaa, waa confirm sida hadda la ii xaqiijinayo.
Marka beelweynta Samaroon ma dagaal bay qaadi doonaan, ma qorshahoodii inay iska daayaan bay qaadan doonaan oo samir bay ka qaadan doonaan? Waa gacan ur ku jirto, lama garanayo. Laakiin beelweynta Ciise one day kama dibridayaan 5ta bisha December ee hadda inoo bilaabatay ee aan ku jirro, Gooniyow, midaasoo u muuqata in gebi ahaanba lasoo afjari doono xeer Ciise, in deegaanadaasi lagu qabto 3 berina loo dabaaldego, halkaasina magaranaysa ciyaar dhaqameedkii kala duwanaa ee caanka ku ahayeen beelweynta Ciise in halkaasi lagu cumaamadi doono xeerka Ciise. Marka tallaabada ay qaadi doonaan ayaana ka waran. Waxaa laleeyahay xukuumadda Somaliland hoosta ayay kala shaqaynaysaa, waana tan xidhayga faraha badan u geysanaysa beelweynta Samaroon, oo ayagu dhallinyaradoodii iyo gabdho fara badan iyo cuqaal fara badan ayaa xabsiga la dhigay 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyagoo laleeyahay bulsho kicin fara badan ayay samaynayaan. Marka xaaladdu halkaas ayay ka taagan tahay, welina waan ogaan doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay haddii xaaladdu sii xumaato, ciidamada dalka Jabuuti ayaa laga yaabaa in qaarkood inay halkaa tagaan, inkastoo ciidamo ka socda maamulka Somaliland iyo haddaba lagu daadguraynayo. Markii horena ciidamo ay sii joogeen, haddana kuwo horle ay maamulka Somaliland ay ku daadguraynayaan, Gooniyow. Waana suuragal baa layidhi si haddii xaaladdu cuslaato oo laga cabsi qabo dagaal iyo weerar halkaas inuu ka dhaco, in ciidamo Jabuutiyaan halkaasi ay yimaadaan, inkastoo la ii xaqiijiyey in ciidan aan badnayn oo Jabuutiyaana iyo kuwo maxaan kaloo ka socda gobolka Ciise oo nimankii la dagaalami jiray Canfarta inay la socdaan Ugaas Mustafa iyo gandayaasha maxaan ku dhahaa beelweynta Ciise ama Ciise Weyne inay la socdaan, oo halkaasi la doonayo in gebi ahaanba barnaamijka lagu xaqiijiyo.
Fargodo, haddii nimanka la yidhahdo Samaroonka ay diidan yihiin xeer Ciise iyo hadday dowladda federaalka Soomaaliya doonayaan inay ku biiraan oo maamul ay noqdaan, maxaa isku xiray? Maxaase Ciise ku dhejiyey? Haddii dowladda ay hoos tagaan, ma ay caddaystaan ay yidhahdaan waa go'eynaa? Ilan xeer Ciise iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku biiritaankooda shaqo iskuma lahani.
Horta sideedaba waxaan goonaya waa siyaasad, qorshuhuna waxaa weeye waxaa jirta maritaan la yidhahdo, waatan hadda ka hor lahayn Imaaraadka iyo nimanka Itoobiyaanka kama marna in laysku xaabeeyo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana dee kama marna, oo waxaa weeye laftigoodu waxaa laga yaabaa inay qalaanqal ku yeelato baa laga yaabaa. Waxaa kaloo suuragalaba dowladda federaalka ee Soomaaliya intaan la dhihin, waxaa kaloo galaangal ku yeelan kartaa maamulka Waqooyi Bari ayaa galaangal ku yeelan kara. Dhaqaale ahaan hadda maamulkaasi waa maamul jiro oo canshuurtooda qaata oo qorshahooda wata. Marka waxaa laga yaabaa in si ay u xagaldaaciyaan oo culayska maamulka Somaliland ee dhanka ciidamada ah iyo sirdoonka iyo kala shakiga faraha badan ee ay ku hayaan dhankan maxaan ku dhaha Waqooyi Bari, ayaa laga yaabaa lacaga intii loo diro dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha in la yidhaahdo barnaamijkan ka faa'iidaysta oo annaga wixii taakula ah ee dhaqaalaha idinka taakulaynayne, niman yahow idinkuna go'a oo waxaad dhimashada ogolaada, oo sidan annaguba Waqooyi Bari ola baxnayn ee u go'nayn u dhimanay, idinkuna go'a. Marka dhalinyaraduna de way u fududahay inay dagaalka galaan, ama Samaroon ha noqoto ama Ciise ha noqotee, way u fududahay intay dagaal galaan inay qoryo qaataan oo magaranaysa iyaguna ay ku dhawaaqaan maxaan ku dhahay
Xeer Ciise.
Xeer maya, waxaan ujeedaa inay ku dhawaaqaan Awdal State, inay ku dhawaaqaan aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Marka say doontaba ha noqoto, adduunka waa laisku dhex jiraa, waana laisku maqan yahay, meel walbana sida la moodahaya maaha, meel walba oo xasaradi ka jirto. Waxaa layidhi dunida maraan kitaab akhrinayaba waxaa layidhi meel kastoo, Gooniyow, xasaradi ka jirto oo dunida ah, meel kastoo xasaradi ka jirto dunida ah, Yuhuuddu lug bay ku leedahay baa layidhi. Hadda waa adduunka oo idilba, lianna maxaa yeelay nimankan musaadka ah waxay ka faa'iidaystaanba meel kastoo xasaradi ka dhacday ayay ka faa'iidaystaan oo horey u galaan. Marka qorshahaas waa qorshahaas weeye, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee Gooniyow, bal waxa ay ku dambayso ee deegaanadaasi iyo xaaladda ka taagan gebi ahaanba deegaanada.
Waa mahadsantaha Fargodo, waa arki doonaa. Ilaa iyo hadda waxaa socda xariga beesha Samaroon. Dadkii lagu xirxiray ee dhanka iyo magaalada Boramana waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa, xaaladuna aad u adag tahay. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuusan dib dambe ugu soo degi doonin madaarka ama eelaboorka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, kadib markii la sheegay in ay cilad weyn ay markaas ku dhacday oo asagana lagu qashaado. Wuxuu sheegay inuu Etoobiya kasoo degi doono, Itoobiyana ka dhoofi doono. Arrintaasna waxay halis weyn ku tahay jiritaanka xukuumadda Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Cirro hadda uu madaxweyne ka yahay muddo hal sanana gacanta uu ku hayo xukunka. Haddana waxaa leeyahay dhibaato kalaa jirto oo banaanbaxyo iyo buuq kale oo fara badan ayaa magaalada Hargeysa ka jiro, xaaladuna way sii kordhaysaa. Beesha Habar Awalna waxay leedahay waan ku dulmanahay halkii madaxweyne ee 7 sano soo xukumaya Somaliland in maanta la weeraro oo markaasi dhibaato loo geysto, wax aqbali karna maahan. Dibadbaxyo aad u badan ayaana dhigayaan saacadii lasoo dhaafay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay xeer Ciise oo dood badan dhaliyey iyo beesha Samaroon oo weli xabsiga lagu sii gurayo, odayaashoodii oo weli go'aan qaadala iyo shirar isdaba jooga ka socda Boorame iyo Hargeysa. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Sheergareeya, meel fog gaarsiiya.